Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku jooga magaca AMISOM ayaa caawa la wareegay xarumaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Itoobiya ee soo xidhay shaatiga AMISOM si ay Soomaalida u duleystaan ayaa caawa soo gaadhay magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Ciidamada ka socda AMISOM ayaa maanta duleedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ku celiyey ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna, balse dowladda federaalka ayaa u dirtay saraakiil ka socday qeybta 21aad ee xoogga dalka. Wadahadal dheer kadib ayaa AMISOM loo ogolaaday inay gudaha u galaan gobolka Galgaduud, waxayna qayb ka midii ku hakadeen caawa magaalada Guriceel, halka qaybta kalena ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa la dejiyey xarumaha ugu muhiimsan magaalada, waxaana ka mid ah xarumahaasi madaxtooyada Inji oo uu ku shaqeeya madaxa xukuumadda Galmudug, garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, guriga gobolka iyo hoolka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay ammaanka la sugi doonaan ciidamada ay dowladdu geysay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankani ayaa kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna maanta ku hakadeen duleedka magaalada Matabaan kadib markii ay iska hortaageen ciidamo ka amar qaata hoggaanka Ahlu Sunna, halkaasi oo ay ka baxeen xilli dambe oo galabta. Ciidamadani shaatiga AMISOM xidhan ee xabashida ayay dowladda Nabad iyo Nolol usoo kiraysatay inay ku ilhaanaysato oo ku dhibaatayso shacbiga maamulka Galmudug oo waayahanba ay faragelin ba'an ku haysay. Waxaa xusid mudan madaxii ugu sarreeyey ciidamada AMISOM, Genaraal Yelma, oo u dhashay dalka Itoobiya, inuu maanta soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb isagoo wata ilaalo khaas ah oo ciidamada Itoobiya uu kasoo xushay. Isku soo wada duub oo dowladda Nabad iyo Nolol ayaad moodaa iyadoo ku shaqaysanaysa cadowgii Soomaaliyeed inay maalin waliba ku faragelinayso maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya. Waxaad xusuusataan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo ciidamada Itoobiya ay shacab Soomaaliyeed ku laayeen wadooyinka magaalada Baydhabo, cid kala xisaabtantay iyo cid wax iska weydiisayna aysan jirin. Waxaa ku xigtay maamulka Galmudug oo iyagana caawa lagu qabsaday ciidamada Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in intii ay socotay doorashada Jubbaland ay diyaarad ciidamada Itoobiya leeyihiin oo waday boqolaal Etoobiyaana dib looga celiyey garoonka diyaaradaha, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana uu awood u muujiyey ciidamada Itoobiya, islamarkaasina ay tallaabo rogi waayeen, guuldarrana kusoo dhammaatay faragelintii laysku dayey in lagu sameeyo maamulka Jubbaland. Wixii warar ee kasoo kordha amuurahani dib ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.